Ayaa 40 sano madarasada ay dhex fadhiisiiyey buu yidhi. Nin caalima oo maaragtaane muqriya oo ardayda qur'aanka maaragtaane baraayay oo mucallima mudaris alqur'aan ahaa ayaa lagu yidhi, imse sanaad madarasada fadhidaa? Wuxuu yidhi, 40 sanaan dhex fadhiyaa buu yidhi, 40 sannadood fasalka iyo gurigayga iyo masaajidka ma dhaafo buu yidhi. Mar kastana wuxuu yidhi, naftu waxay igu tidhaahdaa iyo shaydaanku, war ciyaalkan 40 ciyaal ee maalin walba aad isa soo eegaysaan, ka akaco maaragtaane magaalada galoo iska xoogso, oo sida hebelba waa qalla iyo adduunyo u eryanayaan adiguna u eriyo. Mar alya markaan kaca ayaan xadiiskaa xasuustaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kiina inagu khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa ka qur-aanka bartay dadka qur-aanka baraaya. Markaasaana is idhahdaa, ma cid ka fadli badan baa jirta ninka dadka qur-aanka baraaya? Waa Nebi Maxamed baa hadalkaa inoo sheege. Deedna markaasaan iska fadhiyaa buu yidhi. Macshara tullaab buu yidhi, ardaydii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, 40 sannadood buu xadiiskaasi aniga halka ay fadhiisiiyey buu yidhi. Cataa ibnu Abi Rabaxna waxaa laga sheegay inuu yidhi, 70 xaj ayaa Ilaahay Carafa dusheeda uu ii joojiyey. Imaamulacdam Imaam Xaniifana waxaa laga sheegay 40 sannadood buu yidhi dhinaca dhulka ma dhiginoo ma seexan buu yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa ee suluxada ahaa sidaasay maaragtaana Ilaahay ay u raali gelinayeen. Nin kale oo culammada islaamka ka mid ahaa oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi, 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa aadaan hadduu dhacana masaajidka safka horaan fadhiya buu yidhi. Tasawar ayuha alakhi almuslim, raggaasi ayay haayeen, ma ahayn malaa'ig, ubad bay lahaayeen. Ubadkoogu waxaa laga yaabaa ubadkeenna way ka badnaayeen, xaasaskoogu xaasaskeenna way ka tiro badnaayeen. Laga yaabaa af ninka salafiga ee maaragtaanay dadku quruntii wanaagsanaa soo gaadhay afar xaasa ninku hadduu lahayn waxaa loo arkaya ninkaasi naaqis inuu tahay diintiisu. Bal waxaa la odhan jiray, warkaa hala fadhiisanina baa loo jira, waa cabsoonayaaye. Halkaa waxaad raggaa naga mas-uuliyad cuslaayeen oo naga reera badnaayeen oo naga ubad badnaayeen ayay haddana ay ku leeyihiin 40 sannadood aadaan iima dhicin ilaa anuu miskiin dhex fadhiyo mooyaane. Mid kalena wuxuu yidhi, 20 sannadood anigu qof iga horreeya oo dhabarkiisa aan arka maba jirta buuri salaadda markaan xidho. Bimacnaa safka hore weeyaan 20 sannadood. Waa qof bini aadana, marti baa u iman karta, wuu bukoon karaa, qof baa ka bukoon karaa, wuu mashquuli karaa. Maca daalika waxaasoo dhan ma eegine, almudaawamatu cala alcamali asaalix, camalka saalixay dadkaasi ayay daa'imeen. Falidaalika inakuna walaalayaal waxaa laynaga doonayaa inaan diinteennaa macaana Ilaahayna siiyey aan istiqaamo ku yeelanno, iyadaa inagu filan. Nolosha adduunyadu waa in yar, way dhammaan. Aakhiradaada waxa wax ku taraysa waa diintaada. Bal diinta iska daa aakhira inay wax ku tartee, diintu qofka bini aadanka adduunkana wax taraysaa. Oo Ilaahay baa man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan baa Ilaahay yidhi, qofka camalka wanaagsan ka shaqeeya, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, qur-aankii, ictikaafkii, tacliintii, khayrkaa qofka ka shaqeeya, qofkaasi labiyo dhidig weliba hadduu midku dooniba ha iska ahaado, xaala uu qofkaasi muumin iimaan uu leeyahay oo muuminun biwaciid illaahi uu yahay, Ilaahay waxa u ballan qaaday nolol lagu noolaado ta ugu wanaagsan baa ku noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Nolosha wanaagsan ee maanta dadku adduunyada ay ka dhex raadinayaan maaddada iyo lacagta iyo materiyaalka, Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu noo geliyey waa camalka saalixa. Nolosha wanaagsan Ilaahay wuxuu geliyey salaaddaa Ilaahay geliyey meesha qalbiga uu ku xasilo salaadaa laga yeelay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga bini aadamku wax kale ku xasili maayo, daacadda Ilaahay buu ku xasilayaa. Haddaan camalka saalixa aan daa'imno, xasiloonidii qalbiga ayaan helaynaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu odhan jiray, fawaa'id alacmaal asaalixa, iimaanka iyo camalka saalixa buu yidhi, qofku markuu labadaa uu ka run sheego waxaa Ilaahay siiyaa fawaa'id cajiiba. Waxaa ka mida buu yidhi, waa maxay ta koobaad? Waxaa Ilaahay uu siinayaa maaragtaanay nuurun fi lqalbi baa Ilaahay siiyaa, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fi quluubi alkhalqi buu yidhi. Hadduu qofku camalka saalixa uu daa'imo oo istiqaamo uu ku yeesho oo camalkiisa uu gaadho heer Ilaahay uu camalkiisa ka aqbalo, shantaa nicmadood buu qofku adduunka dusheeda ku helaa. Qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhigayaa, wejigiisa iftiin baa ka baxaya, jidhkiisa quwad baa Ilaahay gelinayaa, quluubta bini aadamkana maxab baa Ilaahay qalbiga u gelinayaa, arsaaqadan ciriiriga waa looga saarayo, noloshiisa waxaa laga dhigaa nolol waasic oo barakaysan.
Ilaahay hanu soo noqon, han toobadkeenno oo diinteennan macaan.